Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Rajab ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 4ta bisha koowaad ee sanadka 2025ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, qabowgii ayaa waddankan Ingiriiska aad iyo aad kaga jira, iyadoo la sheegayo qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo caawa, ilaa iyo maalinta berito, ilaa iyo maalinstein in ay gaari doonto qaybo ka mid ah waddankan Ingiriiska, iyagoo bulshada waddankani uga digay safarada aanan markaasi micnaha lahayn, islamarkaasina ay sheegay in caruurta iyo dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya isha lagu hayo. Waa saadaasha hawada ee waddankan Britain. Qaybo badan oo waddankani ka mid ah ayaa sidaasi baraf uu u daboolay, islamarkaasina ay bulshada waddankan Ingiriiska ay kaga digayaan xafiiska saadaasha hawada ee waddankani. Dad badan ayaa la sheegayaa in isbitaalada waddankan Britain ay galeen, iyadoo duraygu uu aad aad u xun yahay, dadkuna ay runtii xanuun aad u ba'an ay ka qaadeen xilliga winterka ee waddankani. Dadka waayeelada ayaa inta badan waxa ay yihiin xilliga ugu badan oo ay waddankan Britain ay ku geeriyoodaan waddankani, iyadoo qabowga uu yahay midda ugu badan, iyadoo arrinta dhaqaalaha ka jirta waddankan Britain oo runta aad aad u adag tahay, gaaskiina uu cirkaas u marayo. Daawadayaal, Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu runtii aad i aad uu kaga digay siyaasadda waddankan Britain, isagoo runtii aanan sidaasi aysan u soo dhoweynin xisbiga Labourka ee waddankan Britain haatan ka aramiya, oo uu sheegay in runtii aysan isku siyaasad aysan ahayn. Waddankan Britain ayaa wuxuu u baahan yahay taageero dhanka dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka, maadaama ay iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa shaqaalaha qaarkood oo waddankan Britain ka shaqeeya, qolooyinka loo yaqaano frontline, waa ciidamada booliska, waa macalimiinta, qolooyinka careka, oo la sheegayo inay dowladda ay soo wada qorshe ay lacagaha ay ugu kordhin doonto, maadaama howshooda ay badan tahay. Qolooyinkan ayaa si wanaagsan waxaa loo aqoonsaday xilligii Covid-ka, iyagoo runtii aada u shaqaynayay, dad badanna ay ku geeriyoodeen xilligaasi, raggaasi iyo haweenkaasi oo frontline loo yaqaanay oo aad iyo aad runtii waddankani loo tixgeliyay haatan. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan good news habeenkan caawan oo ah shirkad Soomaaliyeed oo xaruntooda ay ku taalo waddanka Maraykanka Ayaa sponsor waxa ay siiyeen wararka Britain iyo Doore TV, iyagoo markaas runtii noo gartay in aan u qalanno in ay markaas sponsor noo siiyaan. Wax dhaax ayaa waxaan ka dhex calaacalnay goobtan oo aan ka codsanay shirkadaha qaarkood in ay na kabaan, waayo waqti badan ayaan gelinaa in wararka waddankan Britain ay suurtagalaan. Editing ayaa layskaga baahan yahay, waqti dheer ayaa la geliyaa, dhalinyaro ayaa mararka qaarkood qaybaha kale nagala shaqeeya. Mar waliba waxaa loo baahanya qofka inuu at least transportation uu naga helo. Shirkaddan ayaa runtii waxay qaadatay in ay sponsorkan ay qaataan. Haddii ay baraal ka noqdo habeenkan ugu horeeya ama habeen dambe, shirkadda loo yaqaano Forever Living ayaa waxa ay ku qaadatay sponsor, iyagoo dhowaan ka shaqogeli doona waddankan Britain. Daawadayaal, hordhaca newska sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaanu isfarnaa. Mar waliba la socda bisha Rajab in lagu jiro, Shacbaanna ay nagu ay ku xigto, shahru Ramadaanna ay saaran tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala 3, 4 bilood ayuu Qur-aanka uu kaga hadlay. Bilahaasi saddexdan ayaa ka mid ah. Bisha afraadna waxaa weeye 10-ka maalmood ee ugu horeyso shahrulxaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulajeedo weyn ayuu ka leeyahay bishan Rajab, Shacbaan oo aynu galayno iyo shahru Ramadaan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu si wanaagsan ugu diyaargaroobo shahru Ramadaan, laakiinse ka hor waxaa loo baahan yahay qofka inuu runtii bilahan Rajab iyo Shacbaan uu noqdo qof ku dadaala kheyrka iyo wanaagga. Kheyrka Ilaahay waa uu sii labalaabaya, waa muhiim, iyadoo markaas qofka loo doonayo in mar waliba uu noqdo qof runtii gacan furan. Waxaan mar walba idin sheega waxaa weye inay gacantiina furnaato. Gacan adeega lama ammaan, waxaana loo baahan yahay in qofka uu noqdo gacan furan. Ilaa $1 ka dhig, waxay kula tahay mala biniga gaduudan. Waxaa laga yaabaa xilli ay xaaladaada adag tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyo. Maanta waxaan geynay magaalada Janaale generatorkii aan ka hadlaynay ama enjinkii bambka ahaa ee biyaha lagu saarayay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa markay maqashay waxaa loo baahanyaa bamb ceelasha aan qodno biyaha marka la test gareyna looga soo saaro, ama inta ay qodowga ay wadaan inta la geeyay biyihii looga soo saaro. Maalinta ugu yaraan $18 ayaa nagu kici jirtay. Haatan laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo London ku nool, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafid, sadaqa tijaariha ugu dhigo, ayaa enjinkii aan dadka aan tuugtamaynay oo mararka qaarkood laga yaabo ilaa 6 days, 7 days ay hawsha dib u dhacdo, aan haatan gacanta ku haynaa isagoo cusub oo nooca Jabaan ay soo saaraan ayaa maanta waxaa loo gudbiyey magaalada Janaal oo ceelal badan aan ka qodnay. Marka dadka ahlu kheyrka, sidaad la socotaan, waa idin sheega, waxaan idin iraahdaa sadaqa la dhiibto waxaa ugu wanaagsan, iyadoo sadaqo dhan ay wada wanaagsan tahay, ceelasha, masjidyada iyo agoonta. Saddexdaas ayaan isha saarnay ama diiradda aan saarnay. Habeenkan caawa idinla hadlaya, qof maamul sare ah ayaa runtii wuxuu i yiri waxaan haynaa, waxaan u baahanahay meel ceel ina loogu qado. Weli si fiican uma aan wareysan, waayo aad baan mashquul ahaa, laakiin inuu kheyrka uu nagu soo badanayo mar walba waxaan is iraahdaa war hal bil iska yara naso intaan Ramadaan la gaarin. Laakiinse nasiib wanaag, dad masaakiin ah oo ay biyo haysan ayaa la iisoo sheega. Waxaa la yidhahdaa Saalim Dhooro arrintaana jirta. Marka ahlu khayrkana Ilaah wuu badiyay. Ahlu khayrkaasi intay adduunka ku nool yihiin oo ay dadaalayaan waan ka daba dadaalena. Marka khayrka inuu badanya la socda, ishaa lagu hayo ilaa iyo nafta laga qaaday. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan khayrka iyo wanaagga aan ka shaqeyno si aan Rabbi subxaana wa tacaala ugu dhawaano. Daawadayaal, sidaad la socotaa, waddankan Ingiriiska waxaa lagu jiraa xilligii qaboobahay. Bisha January waa 4, bisha Rajabna waa 4, waa is saaran yihiin. Islamarkaasina weatherka waddankan ayaa waxaad moodaa xilligii dadka qaarkood ay u yaqaaneen odalaay, odayaasha ayuu laaya iyo hooyooyinka waayeelka. Isbitaalada waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in dad badan oo xanuunsan ay haatan ay galayaan, dadkaas oo durayga uu ku dhacay. Waa Covidkii oo halaabay, waa duraygii oo halaabay. Laakiinse dhibaatada ugu weyn waxaa weeye dadka sababada markuu kugu dhaco, difaaca jirkaagan uu aad iyo aad u yaryahay, ayaa waxaa keentay in isbitaalada maanta ay soo gudbiyaan in dad badan ay ku jiraan isbitaalada.
Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in caruur xitaa ay ku jiraan reeraha qaarkood. Ayaa la sheegayaa in reerkoo idil duray iyo shuban iyo matag intaba ay isku darsadeen oo dadku xanuunka iska qaadayeen reerkoo idil, ama cunugii yaraa ama hooyadii ama aabihii, reero dhan ayaa jiif. Ilaah subxaana wa tacala xanuunkaa ka qaaday. Marka fadlan, haddaad aragto reero sidaas oo kale oo xanuunsan, dee gurigaaga iska joog, ha u tagin, oo waxaa dhici karta inaad cudurka aad ka soo qaado. Waxaa weeye Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ducaanka markuu dhulka daacuun maahane, cholera Ingiriiska u dhahaa, shubanka, shubad biyoodka Soomaalida sida u yaqaanaan, cholera markuu ku dhaco ama magaalada ku dhaco, wuxuu dhihi jiray: "Fadlan iyaysan safrin dadka, iyaysan aadin magaalooyinka kale." Taas bay la mid tahay. Haddii aad xanuunsan tahay, fadlan duraygaaga ama xanuunka aqaado, walaalka, walaasha, saaxiibta guryahooda taga, ku ekow gurigaaga. De maraqaaga iska qarso, cab maraqaada, biyo badan, dehydration, biyahaada cab. Waxa weeye waa loo baahan yahay marka in qofka uu is ilaaliyo marka aad meel aadayso. Bismillah. Waxaa labada gacan uu qabanaya waxaa idisha ereyga la yiraahdo "Warsaalim dhowre bidix baa ku cuntaa." At least ila ogaada, labada gacnaaba ku qabta kheyrka, labada gacnaa lagu qabta. Soo laba labada gacna adi kuga habeen karaa. Waxa weeye su-aashaas ay ugu badatay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido, Ilaah subxaana wa tacaala dadka xanuunka. Marka durayga aada u batay, weatherka aad iyo aadaa looga soo hadlaya. Waad ujeedaan jaraa'idkan oo idin tusaya. Habeenkan caawo ilaa birta -10 ayuu gaaraya. Okay, -10 wax ma dhibaya. Plus waxaa ku qoran dabeelaha inta badan bishimaha dadka ka daadiya ama ka dilaacayaan dhihi lahaa ayaa runtii ayaa la socda. Qabowga aad buu u ba'an yahay, aad aad u ba'an yahay. Waxay leeyihiin maalinta maanta aan ku jirno -7 meelaha qaarkood ilaa iyo 9 degree Celsius ayuu ahaa. Dry, bright and heavy snow intaba maanta way isku jireen. Barafna waa uu jiray, iftiinna waa uu jiray, qorax aada u qurux badanna waa ay jirta, laakiin qabowga -7 buu ahaa. Maalinta tomorrow hadduu April ka noqdo 12 degree Celsius, -4 waayo, -4 hadduu ilaa yiraahdo. Maalinta Mondayda oo caruurta iskuulka ay ku noqon doonaan waa 7 degree Celsius, waa -6 hadduu April ka noqdo. Marka waxaa lagu socdaa maalmo runtii aad aad u qaboob, isla markaasna loo baahan yahay in aad aad loo taxadiro, especially subaxi salaadii marka caruurta iskoolka aadayaan. Waxaa dhici karto dhulka inuu qaboob liisho uu saaran yahay, lana kufi karo. Haddii qof weyn aad tahay, waxaa laga yaabaa inaad kufayso ama pushchair aad cunug ka wado aad kufi karto. Marka fadlan local authority-yadana jidka cusbo kuma shubaan muddooyinka dambe, waayo dhaqaalo ma jiro. Waagii hore jidadka waaweyn hadda waa laga yaaba in cusbo ay daadiyaan, laakiinse xaafadaha qof kusoo galay ma laha. Dhaqaalihii xaafadaha lagu soo galaya ma jiro. Marka reeraha qaarkood ayagaaba iska soo kata in yaro cusbo ah oo dhulka ku daaday. Marka fadlan maalinta berito, maalinta Mondayda xigta, waddankani baraf ayaa ka jiri doona oo liisho noqon doona. Koonfurta ah ugu roon, waana kan ugu xun. Barafka markuu da'o oo lagu socon karo waa fudud yahay, laakiinse barafka ugu xun waxaa weye kan qooyaanka oo inta uu qaboobo liishaha intuu noqdo dadka waa lagu jabaa inta badan. Marka fadlan haddii aad lugeynayso, dhulka aad ku lugeynayso iska ilaali, waayo haddaad jabto adaa jabtay. Isbitaaladana 4 hours aad sugaysaa meesha waiting listka la yiraahdo n e qofka kasaa UK 4 hoursa ugu yar in aad goobtaas aad fadhiso. Marka qabowgaad u baxaysid, meelaha aad ku soconaysid ha isku jabina, especially the morning. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in la taxadiro. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanna inay xanuunka qaado. Daawadayaal, sidaad la socotaan, Donald Trump ayaa waxaa la dhaarinayaa 20-ka bisha. Waxay ku aadan tahay maalin Isniin ah. 6da iskuulka la furaya, 13-ka waa Isniinka xigta, 20-kana waa 20-ka bisha January oo la sugayo in la dhaariyo madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka. Maxkamad ku taala waddanka Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen waxaa jirta dacwad oo lacago markaa isdabamarin ah oo aada u culus oo Donald Trump hore u sameeyey. Waxay ku fikirayaan inay soo dedejiyaan ka hor Xilliga aan la dhaarin, marba haddii la dhaariyo madaxweyne noqdo, waxa uu leeyahay power of president oo dacwadaha qaarkood lugta ku dhufan karaa. Marka dadka qaarkood waxay isleeyihiin dadkan waxay doonayaan ka hor Isniinta bisha 20-keeda inay qolooyinkan juryga ay soo afjaraan oo dacwadda lagu soo oogo ka hor. Laakiinse ma dhici karto. United States of America, waddanka caalamka sidaad la socotaan ugu awooda badan, Ilaah subxaana wa tacaala awood lahay, haddii la yidhaahdo madaxweyne ma lahaanayaan, wax soconaya maaha, chaos aa dhacay, dhibaato. Kolley uun sida loo meermeerinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka waa la dhaarin doonaa 20-ka bisha, kadibna lugtuu ku dhufin doonaa waxyaabaha lagu soo eeday. Siday doontaba ahaato, waddankan Ingiriiska ayaa runtii aad aad waxa ay kaga walwalsan yihiin madaxweynaha waddanka, madaxweynaha mustaqbalka ee 20-ka bisha la dhaarin doono, Donald Trump, oo la hadlayay saxaafadda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan aad ugu inuusanba ku faraxsanayn, aadba xitaa ma inuusan ku faraxsanayn ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ee haatan haysta iyo siyaasadiisa, iyadoo markaas la sheegayo taasi in ay runtii dhabarjab weyn ay ku tahay xisbiga Labourka. Safiirka waddanka Maraykanka ayaa waxaa laga dhigay nin horey u dhaleeceeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka. Arrimahaasoo idil waxa ay keenaysaa in culayska uu ku kordho xisbiga Labourka ee waddankani. Maalintii shalay ayaa ninka caalamka ugu lacagta badan ee loo yaqaano Elon Musk waxa uu si toosa u ataagay oo u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha waddankani Keir Starmer, oo sheegay inuu yahay nin khaldan ee dhanka siyaasadda, islamarkaasna u bisleen, isagoo markaasi ka hadlayay gabar runtii la farxumeeyey oo ay dacwadooda si fiican waddankan Britain aysan uga dhicin. Runtii waxaad moodaa in farahna marka lagu leeyahay faragelin ayaa jirto, ilain wadamada waaweyn oo isfarageliyaan. Innaga mar walba waxaanan faragelin ayaa deriska nagu samaysay, ilan waa la isqoriyo qoriyeystaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninkii dagaalkaaga doonaya boodkaaga, boodka ma kasaysan horta, boodkaada ayuu qoriyeystaa. Koonfurta Soomaaliya guryaha waxaa laga dhistaa dhis. Dhista marka laga dhisto, qofka markuu dagaalkaaga doonayo intuu gurigaaga qoriyeysto, qoryahaas ayuu wuxuu rabaa inuu canjeero ku dubto. Markaan dagaalkaaga doonayo, boodkaadaan qoryeysanaya. Marka caalamka markaad waxaa arkaysaa qoryeysigoo reer magaal ah, siyaasadda madaxa la iska tumaayo, telefishinada lasoo istaagaa, wadan wadan kale intuu qodqodayn karo qodqodaya. Marka Maraykanka maalmihii ugu dambeysay waxaad moodaa inuu qori uu nagu dawato meeshan istaagnaba Britain uu waxyaabo badan uu ku sameynayo. Siday doontaba ahaato, waxaynu dhowrnaa waa madaxweynaha mustaqbalka Donald Trump iyo waxa uu la imaan doono. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska shaqaalaha qaybta loo yaqaano frontline waa booliska, dadka careka u shaqeeya, sidoo kale waxaa ku jira macalimiinta dugsiyada ayaa dowladda waxay sheegayaan si runtii siyaasadda waddankan ay aad aad looga hadlaa maalinta Sabtiga iyo Axadda in mishaarada loo yara kordhin doono xaaladda dhaqaalaha adag ee markaas ay ku jiraan. Sababta keentay in shaqaalaha iyo ciidamada booliska iyo macalimiinta iyo careka dadka loo kordhiyo wax kale ma ahan, xilligii COVIDka ayaa si wanaagsan loo barto. The working very hard, aad bay u shaqayn jireen, waqti dheer ayay gelin jireen, waana dad mar waliba xaalad kastoo adag ee waddanka jirta shaqaynayay. Marka dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay soo wadaa qorsho cusub, lana filayo ka hor bisha Abril, waayo miisaaniyadda weyn ee xisbiga Labourka xilligaasa lagu dhawaaqaya, la filayo in ay markaasi ay dowladda ay kordhin doonto mishaarada ay markaasi ay qaataan, iyadoo sanadkii aynu soo dhaafnay, sidaad la socota, mudaharaad aada u tiro badan waddankan ay ka dhacayeen. Laakiinse qaybo badan oo kamid ah xisbiga Labourka xilli ay soo koreen oo haatan 6 bilood u dhammaatay ay la heshiiyeen hay-adaha qaarkood iyo shaqaalaha qaarkood. Runtii arrintan waxaa si aada usoo dhaweeyey xisbiga shaqaalaha ee wadanka, waxaan dhihi lahaa ururada shaqaalaha ee waddankani, iyagoo runtii sheegay inay tahay wax runtii isbeddel weyn ah oo xisbiga Labourka ay markaas ay doonayaan inay sameeyaan. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Britain. Sidaan idinkugu sheegay qaybtii hore newska, wararkan wadankan Britain sponsorkiisa waxaa la wareegay shirkad Maraykanka ku taala oo ah shirkad ay haysato hooyo Soomaaliyeed, Yaxfidullah.
Shirkadaasi oo loo yaqaano Forever Living. Forever Living waxay iibisaa waxyaabo badan oo runtii bulshada waddankan Britain Soomaalidu ay aada u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laf xanuunka, diabeticada, waxyaabaha organicada ee loo baahan yahay, cabitaano ayay iibin doonaan. Sidoo kale waxay ahayaan blood pressureka, wax organic oo markaas isticmaali kartid, iyo waxyaabo badan oo markaas aan filayo dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii sharaf ayay noo tahay in shirkad waddanka Maraykanka ku taallo inay sponsor ay siiyaan wararka waddankan Britain. Haddii Ebraalka noqdana, waxay ka dhex muuqan doonaan wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, maadaama lagu jiro bilihii ugu kheyrka badnaa ee Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, waa bisha aynu galnay oo afarta ah, waa bisha Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay kheyrka iyo wanaagga in aan ku dadaalno. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo wanaagga. Waalidiinteena Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryan ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kheyr iyo wanaag inuu la kulmiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ee maalinta Isniinta iskuullada ku laaban doono waxbarashada Ilaaha u fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa dugsiyada sare imtixaanada ma geli doona iyagana Ilaahay inuu u saqiro. Kuwa imtixaanada A levelka iyo GCSE ga isku diyaarin doonana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bilahani waxaa kusoo xiga bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha Allah waxaynu diyaarinay package bisha barakeysan ee Ramadaan, 15 maalmood ama 30 maalmood, qof walba sida uu doonayo, oo labadaba ay isku qiiman yihiin. Haddaad 15 maalmood aad doonaysa inaad joogto Ramadaan, waa qiimahaas. Haddii isla qiimahaasi 30-ka maalmoodna waa ku joogaysaa haddaad u baahan tahay. Fadlan, haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir Salim Travel and Tourism oo diyaar kula ah in ay packagekani ay ku fududeeyaan. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ayaa habeenkan caawa wararka idinsoo gudbinayay, wararkan iyo warar kaloo xiiso badan. Daawadayaal, inta aan dib iskugu soo laaban doono, waxaan isku dhaafnaa waa peace and love, peace and unity. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinkula yihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.